Asalaamu calaykum. Saddex shay oo muhim ah oo noloshaada aad ay muhim tahay inaad dadka ka qariso oo adiga ay kugu ekaato, waan rabaa inaan videogan kugula wadaago. Saddex arrimood oo ay muhim tahay inaad dadka ka ilaaliso, adiga keliyana ay kugu koobnaato. Midda koowaad, Imaam Aljawsi yaan ka soo xigtay kitaabkiisa. Imaam Aljawsi oo ka mid a culummada waaweyn oo Islaamka ka mid a ayaa wuxuu leeyahay: saddexda arrimood waxaa muhim ah inaad ka ilaaliso dadka oo adiga keliya ay kugu koobnaato oo dadku aysan ogaan. Midda koowaad waa dahabak, midda labaad waa dhahaabuk, midda kale waa madhabuk. Maxay kala yihiin saddexdaas arrimood? Dahabaka midda koowaad waa xaaladaada, maalkaada, lacagta aad haysato, dhaqaalaha Ilaahay uu ku siiyey, nicmada aad ku jirto. Cidnaha u sheegin, adiga ha kugu ekaato. Fakullu dii nicmatin, xadiis kale rasuulku wuxuu fakullu dii nicmatin maxsuud. Nicmo kasto waxay leedahay mid xasda oo xasad bay leedahay. Xasadkuna dee dhibkiisa waan naqaanaa iyo sida uu u dhib badan yahay, oo xataa isha xasadka qofka way dishaa dadka. Nebi Yacquub calayhi salaam markuu wiilkiisa la talinayay Yuusuf oo nebi noqday isagana, Nebi Yuusuf, waatuu ku yidhi: "Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika." Walaalada ha uga sheekaynin xaaladaada, riyadaada, waxyaabaha aad ku fikirayso, xaaladda aad ku jirto ha uga sheekayn. Fayakiiduu laka kaydan. Marka haddaad uga sheekayso, maxaa dhacaya? In lagu qorsheeyo, lagu fashiliyo, lagaa hor imaado, lagu xasdo. Marka nebiga uu ku leeyahay wiilkiisa, walaalada ha uga sheekaynin qisooyinkaada iyo riyooyinkaada iyo waxyaabaha aad ku fikiraysay iyo goaliskaada iyo ahdaaftaada iyo qorshayaashaada iyo ha ka ilaali walaalada markuu leeyahay, dadka kale xaggey joogaan? Innaga weliba Soomaalida waxaan nahay mujtamac afka ka hadla oo oral ah, oral population, mujtamac shafawi, mujtamac afka ka hadla oo wax walba isu sheega, oo xitaa qofka aamusan ee sirtale u yaqaana qabri. Soomaalida qabri bay u yaqaanaan qofka sirtale oo magacyo u sameeyaan. Yaa ka mid ah. Midda labaad ee uu Imaam Aljawsi arrintaas, arrinta labaad waxa weeyaan madhabuk. Madhabuk waxa weeyaan afkaarak, fikir, afkaartaada iyo waxyaabaha aad aaminsan tahay. Cidnaha uga sheekaynin, cidnaha aaminin, cidnaha uga sheekaynin, adiga oo ka fogaanaya muranka. Waxaa laga yaabaa inay muran badan kuu keento, sababtoo afkaarta qaar iyo waxyaabaha qaar aad aaminsan tahay waxaa suurtagal ah dadka qaar inaysan farax gelin, dadka qaar inay dhibsadaan, ay kugu dhibsadaan. Marka adiga oo ilaashanaya dadkiina, dhinac ka ilaashanaya saaxiibadii iyo dadkii, dhinaca kalena ee ka fogaanaya jadalka iyo muranka iyo waxyaabaha ka fogaanaya, waa in aad ilaashato waxyaabaha adiga aad aaminsan tahay. Waa inay kugu koobnaadaan oo adiga aad aaminsan tahay. Waxaa kaleetoo ka mid ah talo inaadan soo jeedinin aan lagu dirsan, oo cid micnaha aan talo kuu dirsan inaad intaad damacdo inaad la taliso, aad talo u soo jeediso oo fikirkaaday ku saabsantahay somaa wixii afkaartaada ah, oo markaas meeshaas dhib ay kaa timaado, oo qofkii uu si kale kuu fasirto, oo wixii talada aad ka waday, maxaa dhacay, maxaa sidan u samaysay? Sideedaba horta wax aan laguu dirsan haddii aad gasho dhibkeeday leedahay. Ina min xusni islaami almar'i, xadiiska wuxuu ahaa, ina min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah dhaqankii, dhaqan wanaaggiisa iyo xishoodkiisa iyo akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah in uu faraha kala baxo oo uusan faraha la gelin oo uusan samaynin wax aan shaqadiisa ahayn. Tarkuhu maa laa yacniih. Marka adiga markaana cid aana waxba kuu dirsan aad damacdo inaad wax u qabato, xataa haddii niyad wanaag kaa tahay, xusnu niya hadday kaa tahay, wax niyad wanaag la dhaho adduunkan hadda ma jiro. Waryaa, muxuu ka waday ninkii? Waryaa, ninkii sidaasuu dhahaye, muxuu ka waday? Waryaa, niyo tiisaasina tiriya, maxay ka waday? Waryaa, wuuna gaadayaa. Soomaalida hadda waaba sideedaba waa dad u saabsan, dad ku saabsan si fiican ma u hadlaan Soomaalida. Waa la isgaadayaa iyo god baa la isku ridayaa, iyo xataa adiga oo iska wanaagsan oo si fiican u hadlay yaa laga yaabaa 100 fasir hadalkaada in loo yeelo. Marka arrintaasayna u dhicin, haba gelinba. Afkaada waa inaad haysato. Ciddii talo ku weydiiso, talada sida aad u aragto oo wanaaga oo Ilaahay kugu ogyahay, adoo khiyaano aysan ka ahayn, sii ta qofkii talo ku siiya, qofkii talo ku weydiista. Amaa laakiin inaad ku dhacdhacdo oo nin dhacdhac badan aad noqoto ama gabar dhacdhac badan aad noqoto Shakhsiyad ahaan way ku dilaysaa, kuma fiicna. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee muhimka ah ee adiga inay kugu koobnaato, dadkana aad ka ilaaliso, dadka aysan ogaan, waa dhahaabuk. Midda koowaad waxay ahayd dahabak oo aan soo sheegnay. Midda labaad waa madhabak oo ah waxyaabaha adiga muctaqadaadkaada iyo waxyaabaha aad aaminsan tahay. Tan kalena waxa weeyaan dhahaabuk oo ah qorshayaashaada. Saddexda arrimood bay isu yara dhadhow yihiin. Midna waa xaaladda nicmada iyo lacagta iyo dhaqaalaha Ilaahay uu ku siiyey. Midna waa afkaartaada iyo muctaqadaadka iyo waxyaabaha adiga aad aaminsan tahay iyo sida aad micnaha aad u fikirayso. Midda saddexaadna waxa weeyaan qorshooyinka iyo meeshaad rabta inaad aado, waxa aad rabta inaad samayso, meeshaad rabta inaad u safarto, businesska aad rabta inaad furto, waxa aad rabto inaad qabato, cidnaha u sheegin. Soomaalida hadda waxyaabaha cajiibka inta badan aad arkayso, qof baa shaqo fiican helaya, wuxuu kusoo qoraya Facebooka, wuxuu ku leeyahay waa meeshaasaan shaqo I got, wuxuu leeyahay waxaan helay shaqo fiican baan helay. Mid baa meel u safraya ama laga yaabo inuu business wax usoo safray, wuxuu leeyahay traveling to somewhere, meeshaasaan u safraya magaaladaas. Waxyaabahaas faraha badan ee inta badan dadka inta badan ay waxyaabaha ka hor istaaga guusha ku keena kala daadashada ku keena ee wax walbo dadka isku dayaan. Dad waxaa jira waxyaabo badan isku dayo, dadaal badan oo waxyaabo badan inay sameeyaan jecel, haddana aan waxba isu qaban. Waxyaabahaas inta badan dadka noocaasa waxyaabaha haysta waxaa ka mid ah in la sii ogaado waxyaabahay samaynayaan. Dowladaha adduunka hadda maanta mukhaabaraad ama intelligence ama sirdoon maxaa loo sameeyey? Sirdoon waad maqasheen hadda inta badan. Dowlad aan sirdoon lahayn ma jiro. Dowladda aan sirdoonka lahayn dowladba ma ahaba. Oo sirdoonku iyo wardoonka waxay ka mid tahay rakaa'ista iyo tiirasha ay dowladuhu ku dhisan yihiin. Information is power waa hadda la dhahaa. Macluumaat, almacluumaat, alquwa fi lmacluumaat. Ciddii macluumaad haysa oo awood haysa, ciddii macluumaad haysa awood haysa. Nabi Sulaymaan calayhi salaam markii hudhudkii, shimbirkii cajiibka ahaa ee hudhudka ahaa, intuu tagay boqortooyada Balqiis, naagtii ee meesha ku haysatay ee boqortooyada ku haysatay ee cajiibka ahayd ee ciidanka faraha badan haysatay, markuu soo laabtay waatuu yidhi: "Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin." Ree Sabo waxaan kaaga keenay war. Waa meesha ay ka qaateen hadda culammada mufasiriinta ay sheegaan wardoonka iyo warku siduu muhim u yahay, meesha laga qaata weeyaan. Meesha aad u socoto, waxyaabaha aad samaynayso, waxa aad ku fikirayso, tallaabooyinka aad qaadayso yaan la ogaan. Maxaad ka faa'iidaysaa marka haddaan la ogaan? In inta badan waxaas inay kuu hagaagaan. Haddii lagu ogaadana ay noqoto wixii wax kaa fashilmay. Aad baa idiin salaamayaa. Channelka fadlan subscribe saar. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Waxaan ahay Kamaaludiin Kamaal Maxamed. Waa mahadsantihiin.